Tegay dastuurkii yaa lagu tumanayaa. Dastuurka haddii lagu dhaqmo, dastuurku wuxuu qeexayaa clearly, si cad u qeexayaa habka maamul goboleedyada loo dhisaayo iyo roolka ay ku leeyihiin baarlamaanka yuu qeexayaa. Marka dastuurku ma qeexayo in maamul goboleedyadu ay wax kasoo dhisaan urur goboleedka IGAD iyo maxaan ku rahdaa ummado kale oo aanan dalkan u dhalan. Marka waxaan leeyahay dastuurka in lagu dhaqmo, maxaa yeele waxa keliya oo hadda ummadda u haray waa dastuurka. Haddii marka maamul goboleedyadii aysan dawladdii gacanta ugu jirin oo hadee meelo kale laga maamulo, dastuurkiina aan lagu dhaqmin, hadde magaala waxay kusoo haraysaa xukuumaddii. Marka magaalada Muqdisho, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisana waxaa loo doortay inay dalka isku soo dhaweeyaan, dadka isku soo dhaweeyaan, maamulkii lagu baahiyo guud ahaan gobolada Soomaaliyeed, meel kastaba dadka la gaarsiiyo maamul, ayna ka ilaaliyaan faragelin shisheeye. Laakiin hadday u ogolaadaan faragelin shisheeye, waxay imaanaysaa wakti iyagu laftigooda aysan waxba ka qaban karin